Benzema oo xalay la macsalaameeyey. Walle Yurub waxay luminaysaa xidigihii ugu wanaagsanaa ee daawashada mudnaa, waxayna ku qulqulayaan horyaalka Sacuudiga. Walle Real Madrid waa lagu kala yaacay. Waayo cusub, wakhti cusub, xidigo cusub ayay geli doontaa Real Madrid. Su-aasha a idin diraya waxay tahay: isla sanadkan Real Madrid ma heli doontaa xidiga maanta? Aniga maanta Asensio iyo Hazard oo kale kuma soo qaadanayo, bedeladooda way heli kartaa, laakiin nin Benzema u dhigma, nin Benzema u dhigma, waqti xaadirkan suuqa kala iibsiga sanadkan ma ka heli kartaa? Labada xidig ee maanta ay u cadcad yihiin ee u anqala taagayaan waa Mbappe oo wejiyaal badan leh. Mbappe layskuma haleyn karo, waa weji badan yahay. Maanta wuxuu ku leeyahay waa baxa, berin wuxuu ku leeyahay heshiisaan saxiixa oo naadigeygan sii joogaa. Haaland oo kale ayay rabtaa. Haalandna sanadkan saddexley hadduu kula guuleysta naadigiisa City, Ballon d'Or u tartamaa. Marka waxaa laga yaabaa inuusan City ka tegin. Sidoo kale Harry Kane ayay u baahan yihiin. Harry Kane waa nin u baahan rikoorka Alan Shearer inuu bareejeeyo, Ingiriiskana uusan ka bixin. Riyadiisana waxay tahay garoonka Old Trafford iyo Manchester inuu ku biiro. Marka Real Madrid maxaa u xal ah? Maxaa u dan ah? Nin weyn ayaa baxay. Booska Benzema aad bay u adag tahay Real Madrid inay buuxiso. 3dii sano ee ugu dambeysay Real Madrid waxay lumisay tiimkii guusha, tiimkii ugu guulaha badnaa Champions League ee maanta saddex jeer xiriir ku guuleystay UEFA Champions League, ka dhigay UEFA oo sidaan u adag, intaasoo kharash naadi kasta isgelinaysa, ku riyoonaysa maalin un Champions League inay qaadaan, ayaa waxay ka dhigeen cambuulo carab saaran. 3 sano xiriir tiimkaas halhal ayay u lumisay. Laba nin ayaa ka dambeysa, waa ninkii Luka Modric iyo Toni Kroos. Waa da iyo kana sanadla sanad oo keliya ayay sii joogi doonaan Real Madrid. Jiilkan cusub ee la aas-aasi doono ma noqon doonaan jiilkii aan naqaanay ee guulaha badnaa. Midda kalena, ninkan Perez la leeyahay waa nin xidigo badan hal sano garoon iskugu keeni jiray, laakiin sanadkaas sanadkan ma ahan, xidigahaasna xidigahan ma ahan, lacagtii lagu iibsan jiray lacagahan ma ahan. Maxaa?